Aaranjan waxay kula ballantay ayay ka baxeen. Adeerkay Faroole waa kii yidhi, war ninka inta madaxtooyada ugu gashaan Cabdullaahi halkaad mariseen mariya oo halkaan Garoowe isugu kaaya keena. Wiilka Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee ina adeerka nahay ama eedada u ahay ayaan u jawaabayaa. Horta sidaad u fool xun tahay ayuu dhaqankaaguna u xun yahay, qalbigaaguna u xun yahay. Siyaasadda iyo nacaybku waa kala labo. Anaa kuu jawaabaya oo Daarooda, anaa kuu jawaabaya oo Mareexaana. Intaan Hawiya kuu jawaabin ama aan faamilada raggaad leedahay ha la dilo ay ka dhasheen ayna kuu jawaabin. Nin hadduu waalan yahay walaalkiisaa u miyir qabo. Horta Aaranjaan baa ta afkaa aad fadhido iyo inaad wax isku dirto ma ogiye, qori ma ridaysi dagaal markay noqoto. Halka aad ka imanaysana waan ku fahamsana. Markaad qorigii iyo qarsoodigii iyo Farmaajo hala bixiya ay shaqayn weyday, yaad maanta tiri Xasan hala dilo. Xasan Sheekh waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalkan 4 saniyo bar soo xukumay, waa madaxweynihii Farmaajo xilka ku wareejiyey, waa madaxweynihii nafta aad ku dhibteen ood Garoowe habeen iyo maalin aad uga yeerayseen, waa madaxweynihii Kenya u dagaalamayey ee intaa u doodayay Kismaayo Kenya in laga saaro. Madoobe qasab buu ka yimida inay dalka ka baxo oo intaa Tigree inta laysugu yeertay loo dhaaranaya. Waa ninkii Barre Hiiraale garab taagnaayo sibood garanaya in Kenya laga nadiifiyo gobolka Jubbaland. Soomaad garanin? Adiguna kuwii Kenyaatiga Jubbaland keensaday ayaa tahay. Shalay ina hebel Rabiyo shalay kuu shaqaysa, shalay ninkii lahaa Farmaajo ha la gowraco iyo ha laga saaro madaxtooyada ha loogu galo ayaa tahay. Ninkii shalay lahaa reebari ha la baabi'iyo ayaa tahay. Ninkii shalay Dhulbaantiya Warsangeli ha la laayo lahaa ayaa tahay. Ninkii shalay lahaa Mareexaan ha la gowraco ayaa tahay. Saad u foolxun tahay ayaa caqligaaguna u foolxun yahay. Xasan Sheekh waa madaxweynahayagi, soomaad garanin? Waa madaxweynahayagi. Gaalana nooma keensan, cidna nooma keensan. Nin walba xilka markuu hayo wixii awooddiisu qabtaa, wixii awooddiisu qabta, wixii shalay uu ka shaqayn waayey oo lugaha ku dheganaana Aaranjaan bay ahayd oo maalin walba lahaa waa go'aynaa iyo waa yeelaynaa iyo waa dhahaynaa. Soomaad garanin? Xamar haddaad u baryaysay waxaad tidhi Xasan Sheekh ha la dilo, waxaad tidhi ina Cabdishakuur ha la dilo. Ina Cabdishakuur waa siyaasi. Siyaasadda doqonu doqonu meeshii lagu dagaalay ogeyde, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Nacayb baa kugu jira, xumaan baa kugu jirta. Soomaad garanin? Haddaan xagga kale kaaga dhigana, adiga raggan Tigreega yaa kaa xiga oo Tigreegaad ka jecesha, Kenyaatigaad ka jecesha, gaaladaad jecesha. Laakiin Xasan Sheekh waa walaalkay Soomaaliyeed, waana madaxweynahayga. Ina Cabdishakuur siyaasad baan ku kala duwana, laakiin waa nin Soomaaliya, weliba Soomaaliya dadka difaaca ayuu ka dhashay ee geesiyada. Aniga iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuurna reer Galmudug baan islama. Soomaad garanin? Waana muwaadin Soomaaliyeed, inuu kursi raadsadana xaq buu u leeyahay. Aaranjan, Aaranjan, shalay baad Raadiyo Qurmis u alifteen Soomaali ood migiste la soo safateen. Adiga mid kula mid ah oo caqli xun iyo aabbaha iyo awowga ood Soomaali isku dirteen, ood Soomaali isku fidnayseen, oo waqooyi fidnadiiyo daminkaad qoosheen mar baa lagu rogmaday, ood Garoowo nabada aad Xamar laga qaxay oo Xamar laysku dili, ood sidaa dadka uga hoos jirteen, adiga iyo aabbihii, aabbaha iyo awowgaa iyo adeeradaa, ood Soomaali rogayseen. Xamar fidnadii 91-kii ka dhacday Adiga iyo adeerkaabaa lahayd xayawaan. Maanta Xamar waa laga qaxi waay, waa la isdili waay, fidnadii waa socon weyn. Farmaajona waa joogaa. Sharma Boy danuma haysan. Sharma Boy Muqdisho ku soo koro, ree Muqdishoa soo caanbixiyey. Puntland maantuu tegay, maantana intuu waashay wakaa jeel galay. Waxba umaydaan gelin, faa'iidana umaad kordhin. Qabiil wuxuu yahay qofkii soo arkay iyo in fidno la huriyo qofkii soo arkay baa garanaya, laakiin shaydaanku waa shaydaan, waxba ma barto. Waxaad waxaa u samaynaysaa ra'iisul wasaarenimadii baa shaki kaa gala inaad ra'iisul wasaare hesho, ilaan madaxweyne ma noqon kartaa oo ma noqon kartido. Adigoo miiran ayaa wiilasha Puntland sharafta ka dilay. Aaranjaanoo miiran, Daniyoo miiran ayaa ka dilay, sharafta ka qaaday. Maanta inaad shir la soo istaagto, 30 sanoo Soomaali is cunaysay, Xasan Sheekh waa in la dilo. Oo maxaa loo dilaya Xasan Sheekh? Maa Morgan la dilo? Morgan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Jileec, Hargeyso cunay, Kismaayo cunay, meel walba cunay, dadka iyagii dhameeyey ayaa jooga. Maa Morgan la dilo? Morgan maa la dilo? Morgan qaatilka ugu weyn oo Soomaaliya oo nool, Morgan waa la dilo. Markaad leedahay ha la dilo odaygan magaciisu muxuu ahaa? Hebel Qanyaro miya? Maxay ahayd? Muuse Suudi Yalaxow. Waryaa Muuse Suudi Yalaxow, markaad leedahay ha la dilo, maa Morgan la dilo? Juuxa ninkii qurmista ahaa ee Amxaarada gabdhaha ku dili jira iyo dumarka iyo ragga ee Soomaali kala gooyey ee gaalka la safnaa ee ciidanka Soomaaliya la dagaalayay, Juuxa maa la dilo? Qurmis Puntland bay dhooban tahay, maa la dilo oo maxkamad la keeno, qoorta laga jaro? Morgan baa Puntland jooga oo dadku eber ka dhigay iyo dowladdiisu u burburiyey iyo siduu annaga isugu shiday sidii xaabadii ciidankii Soomaaliyeed iyo carruurtii shacabkii waqooyi ayaa noolo jooga oo Puntland fadhiya ood hoosta ku haysatay. Markaasaad maanta la shirtin Muuse Siidi maa la dilo, Xasan Sheekh maa la dilo, Ina Shakuur maa la dilo? Caqligaaga intaa ku sima kursigii ra'iisul wasaarenimadii ayaan kuu muuqan inaan ciduna dani dooranayn yaa kuu muuqata. Ra'iisul wasaare inaadan helaynin oo Farmaajo rajada ugu weyn ay leeyihiin iyo Rooble iyo dowladda Nabad iyo Nolol ayaa niyadda kaaga ayaad aragtaa. Waad sayn weyda, nacaybkaagaad muujisay. Xasan Sheekh waxaan la dilaynin, waxaan la qarinaynin ayaa meesha yaalla. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, 4 saniya bar buu dalkaas soo xukumay, xaq buuna u lahaa, intuu qaban karay buuna qabtay, waxna waa qabtay, waxna waa halleeyey. Xasan haddaad ku dhali lahayd waxbuu halleeyey intuu madaxweynaha waa kaa yeeli lahaa, laakiin Xasan ha la dilo. Shalay maxaad lahayd? Farmaajo ha la dilo, Mareexana la laayo, eber ha laga dhigo, reebariga Majarteen ha la laayo. Ninka ilaahaa sooma tihin, annagaa iska lahayn reebari, annagaa leh Dhulbahanta, annagaa leh Warsangali, nig annagaa leh inaan raabiyo. Ninka ilaahaa soomaadan ahayn, soomaadan ahayn. Carruurta saqiirka ah ee Fardowse Axmed ninkii caayayey ee sawiradooda soo dhigay oo Mareexaannimo u caayayey, miyaanay waryaa adiga ahayn? Qurmis foqol qormis waxaad ahayd ayaad ishaysan weyday oo aad soo caddaysatay. Waxaad ahayd ayuunbaad bannaanka u soo saartay. Annagu waan idin naqaanay, waana idin garanaynaa, laakiin Soomaali mar ba idinku qaldantay oo tidhaahdeen Maxamed Siyaad ha laysdilo oo Maxamed Siyaad ha la rido. Soomaaliyana ma ogeyn kursi inaad rabtiin, inaad fidno rabtiin maanay ogeyn. Cidna ma jeclidin, idinkaan is jeclayn. Majartaan baydaan jeclayn, Daarood baydaan jeclayn, yaad jeceshiin fidno.
Hawiye oo dhan Sharma Boy bay dhagax u sitaan. Anigu marka Xasan Sheekh muxuu ii yahay? Xasan Sheekh
Calaykum assalaam, Deeqa.
Muxuu aniga ii yahay?
Bal ninkaa dhegaysta, Soomaalay.
Waad ka sheekeynaysaa dadka Xamar joogo dhan hadday dhintaan.
Bal nacaybka, Bal ninkaa nacaybkiisa dhegaysta.
Boy baa iga qaalisan. Waa real, waa xaqiiqda markaan ka hadlo. Anigu xaqiiqda markaan ka hadlo waa sidaa: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharma Boy. Anigu Sharma Boy baa xiga. Waa taa xaqiiqda dhabtu, waa taas. Qofku waa inuu
War Sharma Boy muxuu hayaa? Sharma Boy muxuu hay?
Boy baa xiga.
Maxaa nacaybka dadka Muqdisho keenay? Muqdisho 6 milyan oo Soomaaliya ku nool iyo nawaaxiga.
Iyo qofka igu jeclaan lahaaba.
Waxaani dhallinyaroy, barta kan barta.
Waa in xaqiiqda lasu sheegaa.
Kan barta.
Sheekh Maxamuud wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadeennii, wuxuu caqabad ku yahay jiritaankeennii, wuxuu caqabad ku yahay
Sug. Dhegaysta nacaybka ninkaa ku jira. Waxaan idiin soo gelin doonaa isagoo leh Farmaajiya Mareexana la laayo oo hala dabar jaro, isagoo leh iyo reebari yaan idiin soo gelin doonaa.
Ismaatin waxba iimaha. Anigu Xasan Sheekh baad ka sheekeynaysaa. Dadka Xamar joogo dhan hadday dhintaan, anigu waxba iimaha. Sharma Boy baa iga qaalisan. Waa real, waa xaqiiqda markaan ka hadlo. Anigu xaqiiqda markaan ka hadlo waa sidaa: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharma Boy. Anigu Sharma Boy baa xiga. Waa taa xaqiiqdu dhabtu, waa taas. Qofku waa inuu xaqiiqda ku nool yahay, uu xaqiiqdana ku dhintaa. Anigu Sharma Boy iyo Xasan Sheekh, Sharma Boy baa xiga. Asagaan tol nahay, asagaan ehel nahay, asagaan ilmo adeer nahay. Qofkii igu nici lahaa iyo qofka igu jeclaan lahaaba. Dadka Soomaaliyeed waa in xaqiiqda laisu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadeennii, wuxuu caqabad ku yahay jiritaankeennii, wuxuu caqabad ku yahay midnimada Soomaaliya wuu caqabad ku yahay. Marka it's nothing. Maxaan ka faa'iidnay? Anigu waxaan aaminsanahay in mar hore la dilay, in mar hore la dilo, inuu soo daaha mayn isagii Muuse Suudi iyo tiimka, in mar hore la dilay. Dadka Xamar joogo dhan hadday dhintaan, anigu waxba iimaha. Sharma Boy baa iga qaalisan. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waa daahay, in mar hore la dilay, mar hore. Idinku haddaad ka hadlaysaan in mar hore la dilay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo rag kuwaas in mar hore laaye. Waayo sababtii tahay dowladnimo maanta waxay kusoo kordhinayeen ma jirto. Sababtii tahay
Wuxuu yidhi dadka Xamar jooga oo dhan waa in la laayo. Wuxuu yidhi waa in la dilo Xasan Sheekh, waa in la dilo ina Shakuur, waa in la dilo odayga Muuse Suudi Yalaxow. Su-aal baan idin weydiinaya: nacaybka intaa la eg ninkaa aad arkaysiin, Raadiyo Kulmis idaacad la yidhaahdo ayuu furtay 1986kii. Raadiyo Kulmis, raadiyihii yaraayo birta laga jiidi jiray, ayadoo mahbarku ka soo hadlayo oy dowladdii wax ka sheegayaan, oy leeyihiin been alifayaan, oy leeyihiin Mareexaan baa wax dhacay, Siyaad Barraa wax dhacay, gadaa la dhis, gadaa la yeelay, Mareexaan waa wada askari, waa wada sargaal, iyagoo ka faafinaya. 1986 yaa idaacaddii raadiyaha laga soo day jiray, aan ka dhagaysan jiray. Waxa dalkeennii dumi waa waxa shalay waa ninkii ugu ololeynayay oo ugu weynaa dagaal inuu Muqdisho ka dhaco, Farmaajo in madaxtooye laga saaro, in madaxtooyada loogu daato, in dadka, in Soomaaliya Muqdisho ay holacdo, in Mareexaan nag laga dhigo. Tii waa shaqayn weyn. Ilaahay baan barin, Ilaahay waa naga daba qabtay. Reer Muqdisho waa aqliyeen. Ilaahay maslaxad Ra'iisul Wasaare Rooble, Qoorqoor, dowladdeenna, shacabkeenna, intii maslaxadda yeeshay, including Xasan Sheekh oo nabadda keentay iyo ina Shakuur, Ilaahay iyo odayaalka dhaqanka iyo shacabka, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa la rabay dad dowladdeenna soo kabanaysa in la baabi'iyo. Waxaa la rabay caasimadeenna Muqdisho in Soomaali qof ka maqnayn in la gubo, in dadka iyagu qaxaan. Hadalkaa keligii ma dhihine, odayga Faroola ahana waa yiri, soo buxuu yiriyo halkan Garowa noogu imaada. Wuxuu sugayay dad qaxoontiyoo socda oo laga dhoofiyo Boosaaso, oo marka inta bad lagu guro doon, doontuu laqdo yuu sugay. Dad Garoowa qaxa ku tagoo lagu gumaystuu sugay oo lagu dhibo. Ilaahay waa joojiyey. Ninkaa wuxuu waxaa u dhigayaan oo uu nimankaa U habaaraya Xasan Sheekhow, maxaad Muqdisho u gubi weyday? Waa in la dilo Xasan Sheekh. Muqdisho inuu gubuu diiday, waa in la dilo. Wakaa dilku xukumay. Inaa Cabdishakuur Muqdisho in la gubayahay, waa guban weyday. Warkii Arabjan waa socon waay, waa in la gubo. Saddexdaa nin ina Muuse Socdi Yalaxow iyo waxaa lagu dilay waa nimankii waday kacdoonkii Muqdisho. Waxaa ku dilay ninkaas oo u leeyahay waa in laydin dilo. Waa maxaad Muqdisho u ololin weydeen ood dadkiina ugu turteen ood nabadda u qaadateen? Waa taa iyada. Wuxuu rabay iyo Muqdishotuu la rabay ayaa socon weyday. Soomaalaay, war baan idiin hayaa. Wax badan baan anigu halkan ka hadlay. Reerka la yidhaahdo Soomaali, reerkan anigu aan ka dhashay oo Daarood la yidhaahdo, waa masiibo dadka loo soo diray. Soomaaliya ilaa sayidkii, ilaa koor, ilaa dagaalkii 77 wixii ina geliyey, wixii jabhadahan inagu bilaabay waa reerka Daarooda. Cid kale maahan, waa reerka Maxamuud Saleebaan ee Aranjan. Maxamuud Saleebaan oo dhan maahan, waa guruubkan Aranjan ee Soomaalinimada uu uga qaalisan yihiin ajinabigu. Waxaan ka yaabanahay, war shalay Mareexaana la laayaad lahay, reebariga Majeertaan kula ha la laayaad lahay, Majeertaan yaryarka ha la laayo, waa laydin xukumaya, waa laydin xukumaya, waa adigi lahayd inaan raabiyo. Shalay ilmo 8 jir iyo 10 jira oo Fardowso Axmed dhashay oo Mareexaana ina adeertahay oo reer Maxamuud ah yaad miidiyaa sawiradooda wadad caynaysa. Waa 8 jir iyo 12 jir oodan abtinimo uga xisho. Soomaali waxaa maanta wixii maqlaa, waxaa laga yaabaa qof kastoo aqli yari inuu ku fakaro Daarood baa sidaan u hadla, Majeertaan baa sidaan u hadla. Soomaali waxaan halkan fariin uga faraaya: Daarood maanta annagaa isdilayna. Carruur Daarooda yaa gada diyaarado lagu duqaynaya. Waxaa diyaaradaha wadaa waa Daarood bayloodya oo reer Kenya. Run iyo xaqiiqaan idin kala hadlaya, iskama lihi isdifaacna idinma lihi. Anaa Daarooda oo weliba Daaroodka Kenyana ah, kan halkan deganna ah. Kismaayo habeenaya maalin Daarood baa Daarood ku gowracaya. Bari Puntland balaayaa ka taagan oo ta ka taagan gaajay dadka iyaga u dhimanaya. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali weynay, Soomaali weynay, Daarood dad fayow haddaad aragtiinna kaxaysta oo dhegaysta. Inta waalan iyo waxaanoo kalena waxba ha ka dhegaysanina. Kanu qofuu asxaan u hayo ma jirto. Siduu u foolxun yahay ayuu aqligiisuna u foolxun yahay. Waa neef xoola ah. Hala dilo, hala dilo, hala dilu leeyahay. Barri dagaal, habeen iyo maalin dagaal buu ku baaqaa. Dagaal Soomaaliya waa istaqaanaa, dagaal Soomaaliya waa istaqaanaa. Ayadoon Daahir Calasow hadda qori layskula tegin ouna qori wadanin, afkii Daahir Calasow yaa meel laydin dhiga, rag iyo dumar laydin la'ya oo yaa Daaroodahay baroortiinu yeelanaysaa. Waryaa, dagaal hala dilo, hala dilo, hala dilo Xasan Sheekh, hala dilo Xasan Sheekh. Doqon doqon dhalay baa too fulay fulay dhalay oo aaranjaana waa isnaqaanaa. Dagaal markay bahashu dhacdo, baba durbaba, baba durbaba, afkaa yaad Soomaali ku rogteen. Afkiina Daahir Calasow nin la dhaho yaa loo soo diray, waa nafs oo wixii oo dhan isku fuqsaday. Markaasaad yaa Soomaaliyay, yaa Soomaaliyay. Daahir Calasow qori ma wato, xabadna ma wato. Niman yahow, Sharma Boy, maxaad Sharma Boy u haysaa? Maxaad u qabata Sharma Boy? Muqdisho ku soo koro, dadkaad leedahay hala laayo yuu ku soo dhex koro, yuu ku soo caanbax. Iyagu ka mid ahaa intuu ayaga la joogay farxad buu ku noolaa. Weligiis dhiig iyo jeel midna ma gelin. Waxa maanta dhiig geliyey oo jeel geliyey oo bala intaa la gaarsiiyey oo Daahir Calasow afkiisoon macno lahayn, wiilkaa yar fidno inaad hurisaan, fidno inaad hurisaan Ood Soomaali kala qaadaan, ood Soomaali isku dirtaan, oo markaan reer Muqdisho isku diristii iyo Mareexaan iyo Hawiyo isdiladii waa shaqayn weyday. Markaan waxaad u gudubteen dagaal, inaad isku dirtaan, inaad dagaal ku qaadaan beesha Hawiye, oo aad tidhaahdaan Hawiye ayaa Farmaajo naga difaacaya oo Farmaajo ku wareegsane Hawiye, ood carruur guryaha ugu tagtaan, ood lacaga ku bixisaan, oo dumar masaakiin aad soo sawirtaan. Miidiyahan qof malaa'igu ma jiro, cid idinka xuni ma jirto idinka. Naagihiinana looma tago, guryihiinana lama tago. Waa dhaqanaadu xun. Barri guriga Daahir Calas oo maanta markaad tagteen, barri gurigiinaa la tegay. Daahir Calasow dadka ugu darano wax ka sheegay hadda waktigan waa Farmaajo iyo Mareexaan. Shalowna ammaanay, shalay qof noo hadlaya iyadoo jirin Gedo markuu haystuu leeyahay Xasan Sheekh waa sujuudaya. Dadka Gedo Daarood uma doodaynin, dadkii laga soo doortayna uma doodaynin. Wixii ku soo dalbaday Tigraagana waa Daarood, wixii Kenyaatiga dhulkooda baabi'inayoo keenayo tirtirayaana waa Daarood. Daahir Calasow buu ahaa ninkii miidiya u doodi jiray. Dadkii Gadoola laayuu Kenya u sujuudaya, Xasan Sheekh Kenya ma aadin. Ninkii maalin walba u doodayay ayuu ahaa. Annagoo abaal baan gallaa, maskaxdaan ka soconnaa ee qalbi masayrsan sidiina kama soconno, kama soconno. Dad waxaan nahay abaal gala, abaalna guda. Maalin ninkii abaal noo gala ma hilmaano, ma garat? Daaroodkaad sheegaysid iyo kaad leedahay, dadkaad leedahay hala dilana, Daarood waa is yaqaanaa. Daarood adigu fulay baad ka tahay, baama dirbaba bahashu markay isku dhacdo waad carartaa, markaasaad ku waalataa yaa Daarood afkii Daahir Calasow yaad hadda yaa Daarooday, yaa Daaroodiinii ah, Daarooday aad ka fakan, aad ka fariisan ladin oo Soomaali oo dhan madax iyo majaha isku geliseen, oo miidhihii laydinka fariisan yahay, oo reer Sheekh Isxaaq iyo Habargidir iyo Hawiyan waxba ka dhaxayn madaxa isku geliseen. Waxaan halkaan fariin uga diraya beesha Isaaq, reer Sheekh Isxaaqow, Daarood aniga ah. Mar labaad, daraadna waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegaya, Daarood aniga ah. Hawiya waa Muslim, Hawiya waa Soomaali, geeri iyo nolol labadaba waa yaqaanaa. Hadduu kula dagaalsan yahayna Hawiya waad arki, hadduu nabad kula yahayna waad arki. Waxaadan nabad ku arkayn, nabadooda aadan arkayn, oodan colaadooda arkayn, oo masiibo la soo diray ah, oo aan nabadu deeqin, oo inay ku xukumaan oy halkaa kaaga taagnaadaan ma ogiye aanan nabad ku ogolayn, waa reerkan Arajan ee aniga reerkan ka dhashay ku dhex jira. Waxaa Soomaali lugta saa ugu walaaqaya waa reerkan Arajaana. Shalay wixii Soomaali burburi waa reerkan Arajaana. Annaga carruurta Mareexan oo maanta diyaaradaha lagu duqaynayo iyo Kenyaatiga yimid Jubbaland iyo Ogaadeen iyo Mareexaanka isnacay oo islaynaya, oo ree aabbahay iyo ree abtigay iyo carruurtaydiya fidnada ka dambayso waa Aaraja. Waxa soo alifay waa Aaraja. Waxa Daarood isku diraya, isku baabi'iyey, waa Aaraja. Waxa Dhulbahanta isku diraya oo dabka isugu dhiibaya waa Aaraja. Waxaa Dhulbahantaya Isaaq dhinac meel wax iskula dhigan yihiin waa ree Waqooyi, waa wiil iyo abtigiis oo saa u dhex taagan, waa Aaraja. Waxa Hawiye isku diraya oo u kala leh maalinba mid gacanta qabanaya waa Aaraja. Wixii hubkii Xamar lagu watay n usoo aan baalkii Axmed Madoobana soo qaad yiri oo dhabarka lagu siday, 30-ka nin ay ku sideen oo diyaaradda lagu waday, asaguna uu Puntland ka raray Xamar in lagu gubo, waxa geeyey waa Aarajan. Waa nimanka Aarajan ee Daarood Ismaaciil. Shalay inagoo haruubka inoo buuxo wixii ina rogay waa nimanka reer Sheekh Saxaaqow. Fidnada Hawiya waa walaalihii, waxba idiinma dhibin, waxba idiinma geysan, waa Muslin. Anuu Mareexaan baana, Hawiya cid iga taqaan ma jirto. Habar Gidir waa isla dhalan, waa Soomaali biyuur ah. Haddaan Habar Gidir jirin waddankana Soomaaliya mar horaa la qaadan lahaa, mar horay gacanta ka bixi lahay. 30-kii sano waxaa laga soo geli waaye waa Habar Gidir. Daarood qori nin ridaaya oo gaal ku ridaayo.
Mareexaan iyo in yaroo iyo dadkaa yara Laylkase ee Gaalkacyo, Galdogob degan iyo Dhulbahante yaa ka jirta. Daaroodka lagu sheego tirada ka batay, barna gaalkay rufyaan u yihiin, barna waa fulayo oo ma dagaalami karaan. Soomaaliyada xorta ah waxa ay hor ku tahay oo lagu haystaa oo Maraykan ku qaadan waayo, oo Etoobiya ku qaadan waayo, oo Kenya ku qaadan weyda, waa nimanka Hawiye. Wixii soo raaca waa Mareexaan iyo Laylkas iyo in yar iyo Dhulbahanta iyo in yar, in yaroo aad u yar. Waxaan idiin sheegayaa, Daarood gadanahaya oo dhoofinaya oo ka gadanaya Tigree. Waxaa la yidhi daanyeerka geed buu koraa, ilmihiisa libaax ama jiita bahalka la dhehee haramcadka yaa geedka kora. Markuu waxaa la yidhi libaaxu ha ha laba jeer yidhaahdo, geedka soo hor istaago, si uuna geedka soo korin, daanyeerku ilmihiisa u tuuraa. Tigree Puntland si ayna u qabsan, wiilasha Ogaadeen bay u tuuraysa oy siinaysa, qaata qaata. Waxay ku laaluushaysa dhiigga Daarood, dhiigga wiilasha Kablalax yay u tuuraysa oo ay siinaysa. Dhaqankaa iyagaa bilaabeen. Waxaan marka idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego, reer Sheekh Isaxaaq, Mawlid eedo, in badan baan kula hadlay, waana kula hadlaya, mar labaadna waan kula hadlaya. Dhallinyarada waxaa tahay qaxii kadib dhalatay ee aan dadka garanaynin. Dadkan anaa ka dhashay, anaana garanaya, ma garata? Hawiyana anaa garanaya oo reer Galmudugna islana halahana anaa Hawiye kusoo dhexleekaada. Hawiya waa muslin. Maanta Muqdisho haddaad tagto, ciduna kuguma dhibayso, yaa tahay laguma weydiinayo. Haddaad Cadaado tagtana waa lagu soo dhoweyn. Hawiya waa muslin, kuma yasayaan, soo dhowow bay ku leeyihiin. Markaad cirka u tagto waxay ku leeyihiin qaldaan markay hadalkaaga maqlaan. Laakiin inan gumeed inay ku yasaan oy madaxa nimanka Majeerteena kala gaabiyey, Soomaalina kala gaabiyey, Hartina kala gaabiyey, Soomaaliyuna ka degi leedahay, waa nimanka Aranjan ee Garoowa deganaan anigu ka dhashay. Midiya bal waxa ka taagan fiiri. Yahawiyey hadda waa kana Isaaq iyo Hawiyaa laysku dhufta. Dhallinyaradii Isaaq iyo dhallinyaradii Hawiye yaa laysku dhufta. Bal idinku fiiri, bal idinku fiiri. Waxaasoo idil wixii laga wada ma taqaanin. Waxaa laga wadaa waa in dhallinyarada Isaaq ee joogta Muqdisho Hawiya laayo, Hawiya ku kaco, colaad dadka la kala geeyo, laysku diro. Fidnada ka dambaysana ma taqaanaa? Kuraastii ree Waqooyi sow lama dhihin Nabad iyo Nolol iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay u badanayaan? Sow lama dhihin? Wiilkan ay fidnada galanayaan waa Garxajis. Nimanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka owna waa Garxajis. Waa fidno. Meeshay nimankana xarigga ka qoolayaan, meeshay wax ka aasayaan, waa wax Talyaani la soo shaqaystay oo Talyaani rufyaannimo soo baray. Waa wax Brigate Rosso. Waa dadaan diinu kaa celinay oon diin kaa qabanaysaa. Aranjan diin ma haystaan. Buuggii Juxa qaray waad arkaysa. Naag Maxaaraa anoo la tuman kara waa ninka garkiisa iyo madaxiisa ciradu isqabsatay. Muxuu ku qoray? Anoo naag Amxaaraa inaan lacag siiyo raboo la tuntoo la gorgortamayo ayaan naag Soomaali oo xuno ii timid oo ay tiri aniga isaan idheh. War miyaanay buuggiisa ahayn? Waa ninkii ku qoray buuggiisa dhulkan foosha xun leh ee waa Soomaali kilika shanaad. Ninkan foosha xun leh, dhulkan foosha xun leh, maxaaba laysugu dagaali? Umama qalmeen. Soo ima maqlaysiin? Waxa weeyaan waxaan aniga ama Yuhuudi dheh, Faaraxow, ama waxaad rabtay dheh, run anaa ku aqaan oo Daarood kula ah oo runta faraha kaa saaraya, faraha anaa kaa saaraya. Maxamuud Saleebaanow, gedigin soo fariista. Maxamuud Saleebaan, Sheekh Cabdi oo halkan Kanada Calgary ila jooga, wiilka Ayuuba hadda soo noqday. In yar shacabku ayagaa dhiban, shacabku oo dhib qaba. Maxamuud Saleebaan waxa rogay wiil Maxamuud Saleebaano inta soo labisto Soomaaliya kursi ma weydiisan karo.
Laakiin wiilka Isaaq inuu helo kursi nasiib buu leeyahay, Soomaaliya o dhan baa dooranaysa. Wiilka Hawiye shalaa la doorto, waa la dooran, waa soo istaago, Soomaalinimaa lafihiisa ku jirta. Wiilka Mareexaana isagoo boorso wata yuu yimaadaa, waa Farmaaje, markaasaa lagu soo dhoweeyaa magaalada. Soomaaliyu soo dhowaysaa meeshay istaagaan. Waxaa keenaya ma ahan inay kala xigaan qofka, Soomaalinimo ayay ka urinayaan dadku. Qofkaana wiilka Aaranjaana gaalaa ka urin, gaalnimo iyo shisheeye. Kursi buu rabaa, diintiisu waa kursi, dhaqankiisu waa kursi, tolkiisu waa kursi, waa faan iyo bararaq aan meel jiro. Waxaan marka idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin sheego hadalkaa markaad maqashiin, marka aad maqashiin, annagayna gubeen, annagayna gubeen. Jubbaland maxay Kenyaatiga u keenay? Waa inay halkaa dowladdii Soomaaliya oo dhalataba in Puntland iyo Jubbaland halkaa muslimka loo fariisto oo ninkii madaxweyne noqdaba halkaa dhuunta al loogu galo. Aarajan shala Amxaaray wateen, Tigree bay wateen, maantana Kenyaati bay wataan, Imaaraad bay wataan. Waa cadowga Soomaaliya leedahay oo ugu weyn waa Aarajan. Waxay ku macaashaan Soomaali inay isdisho, Soomaali inay iskawracdo sidii 91-kii, Soomaali inay qaxdo. Soomaali ma istaagi karaan kaligood meel, dadkooda uma roona, shacabkoodu waa shacabka ugu dhibka badan ee ugu dhibban. Intuu Dani yimid dab lama shida. Intu nimanka ugu cayilan Soomaalida madaxda ah waayo waa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Dani, waa gedigood. Fiiri, mid walba calooshu halkaasay ka horreysaa, because caqli ma jiro, waa dharag dharag intuu ka fakarayo halkaan isku qool, halkaan mar labaad Mareexaan iyo Isaaq isku dir, Hawiye dhexdiisa isku dir, ka kalluumayso, isqixi, ha la dilo, ha la yeelo, ha la yeelo, Soomaali ka kalluumayso. Shalay kuu shaqayseen. Haddaydaan ogeyn dagaalka 91-ka Muqdisho Hawiye isugu dhameeyey, annaga Daarooda waa ogsoon. Muxuu ka dhashay? Ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi maqaaxidiisu shidanay, Hotel Maka Mukarama ayuu iska lahaa oon anuba garanayo. Caydiid oo sargaal genaraal milatarigii Soomaaliya, Etoobiya dagaalka ninkii hogaaminaye, oo sargaal tababar Ruush Maraykana haysta, oo markii dambe madaxweynuhu markuu naftiisu Maxamed Siyaad uga baqay Indiya u diray, oo ka soo noqday oo dagaalamaya, yaa soo dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre hala bixiyaa layska ogaa. Muxuu sameeyey markii Maxamed Siyaad? Mareexaan iyagaa tilmaamaye, Mareexaan iyagaa dilaye, Mareexaan iyagaa Hawiye tusayaano laha, kan waa Mareexaan, kan waa Mareexaan, gurigaan Mareexaan baa leh, dila dila, yoosi iyagaa tusay, isbartiibay dhoobnaayeen. Markii maxay uga jeedaan? Idinka kursiga ha laydinku fariisiyo, balaayaa boqortay, waa kursiga idinka ha laydinku fariisiyo. Markii Maxamed Siyaad iyo dowladdii baxday, maxay sameeyeen? Waa fiiriyeen, waxay fiiriyeen Caydiid inuu rabo inuu asagu. Caydiid dadkiibuu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Meeshaan ha laysdilo iyo qabiil dagaalku maahan, ha la joojiyo, dadkiiyo xoolahooda ayaan la taaban. Maxamed Siyaad Barraa la bixinayay, ha la isku yimaado, dowlad ha la dhisto." By the time waxa uu maqlay, maxay sameeyeen? Arajan Hotel Weheliye yay ugu yeereen Cali Mahdi iyo raggii Abgaal. Maxay ku yidhaahdeen? Iyo niman Xawaadlaa: "Cali Mahdow, adigu madaxweyne noo noqo, madaxweyne adigu noqo." Waa ninaan jabad ahayn, waa ninaan military ahayn, waa ninaan waxa waxba ka garanayno, hoteelkiisa quruxda badan iyo ganacsigiisa iska watay. Caydiid warkaasu ma qancin, ma qancin. Tii ka dhacday Muqdisho laydinkagama sheekaynayo. Labadaa nin sababtay isku laayeen oo isugu rogmadeenna nimankaa Arajaan baa iskala. Maxay macnaheedu tahay? Anigu haddaanan cunaynin waa inaan ciid ku shubaa. Farmaajo 4 sanuu joogaa. 4-taas sano wixii dhibahayey oo nabadu ka iman weyday Ma ahan Soomaali kale. Waxaa doorashada diiday cid kale maaha, waa labadaa nin, waa Danni, waa Madoobe, oo sidii awrkii ina taani ah iska daba socda, dhoolaq dhoolaq dhoolaq. Hadduu hooyadiis Dani baa abti u ah Axmed Madoobe. Hadduu ahaan lahaa Ogaadeen iska dhala ee gadan kale bannaanka iga mar buu dhihi lahaa. Gaaladan iyo baladan ina adeerow anigu kulama dabagelaye, shalad anigabaa ii iibsanayseen yuu dhihi lahaa. Ma dhahayo. Hooyadiis waxaa ku jira fidna Aaranjan, hooyadiisaa Aaranjan Axmed Madoobe. Soo ima maqlaysid? Marka waxa weeyaan, waxaan Soomaali weyn aan halkaan uga sheegaya, anaa Daarooda, Aaranjan fidna aan ahayn, cadow aan ahayn, Daarood ma laha, Majeerteenna ma lahan, Soomaaliyuna ma lahan. Waa kuwaasa maanta intuu soo fariistay markii Xamar la qarxin waayey oo la diiday ree Hawiya inuu isdilo iyo reer Muqdisho inay isdilaan, oo Xasan Sheekh dadkiisa u turay oo ina Shakuur dadkiisa u turay. Waa kaasa caqliga Aaranjan. Mar hore in la dilay ahayd, mar hore in la dilay ahayd. Shalay muxuu lahaa? Habeen iyo maalin saas u gariiray. Farmaajo ma la saara? Haddaa la saaraya, haddaa la dilaya, haddaa la qaxinaya, haddaa Mareexaan la dabar jaraya, haddaa la yeelaya yuu lahaa. Xataa carruurta Mareexaan ma daynay. Haddaad u malayseen Hawiye kaliya inuu necab yahay, muxuu lahaa? Ma jarteen reer bari annagaa idinleh, waan idin tusi doonaa, waaban ka hadlay. Annagaa idinleh, ma jarteen yar yar waa laydin ilaaliyaa, idabku jooga, doorasho gala, kan yeela, Maxamuud Saleebaan baa idinleh. Asagoo leh waa wax masayrsan oo sidii islaantii reerka dhashay aan ehelka nahay masayr bay u dhimatay. Etoobiyaan bay ahayd. Gaala jacaylkuna halkaasuu ka yimid oo odayga Harti ah islaan Etoobiyaan guursada. Sorry ilma adeeraya, haddaad maxay ay toy, haddaad inacdaan, sorry. Sharma Boy Muqdisho ku soo kor, Muqdishona ku soo caanbaxa. Dadka uu leeyahay waan uga hilinayaa ayaa uga ron. Eygani meel buu taagan yahay, meel baanu ka qaylinayaa. Sharma Boyna waxuma gelin, Sharma Boyna waxuma tarin, cid uu wax tarayna ma jirto. Sharma Boy Muqdisho ku soo koray, afkiisaan ka dhagaystay isagoo kale. Reer Muqdishoana soo caanbixiyeen, jareer iyo jilaac afarta koone ay saas u xambaarsanaayeen. Waad lugoyseen. Sharma Boy Daaroodna ma yaqaan, Majarteenna ma yaqaan, Maxamuud Saleebaanna ma yaqaan, cidna ma yaqaan. Soomaad garanin. Waxa weeyaan waa dameer meel taagan oo foolxumadii ka batay oo hadlaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, Soomaalaay, annaga Daarooda dad jiran baa nagu jira. Sharma Boyna hadda wuxuu iska dhigayaa nin Sharma Boy u hilinaya. Sharma Boy Muqdisho halaas ku leekaad asagoo caana iyo Puntland aad faraha la gasheen ood qabiil ku shideen. Muxuu Puntland kala kulmay? Jeel buu kala kulmay. Waad xirteen, shil baad geliseen, waad uwaasheen, wax aad tihiin ma jirto, waad lugoyseen. Ma garat? Barritoole waxaad u taraysaan ma jirto. Iska dhaaf Sharma Boy, cid waxu dhintay ma jirto. Daahir Calasow oo Yurub jooga ayaa meelaha ka hadlay. Daahir shalay Xasan Sheekh ku dhegana. Daahir afkiisu waa mubaax, wuxuu rabuu ku hadlaa, cidduu rabuu karaa. Sharma Boy caan buu ahaa, Muqdisho ku soo caanbaxa. Back off Farmaajo, Farmaajo dadka laa. Farmaajona afkiisuu kaaga yiri: aniga Muqdishoan ku dhashtay, Muqdishoan halaan ku leekaaday, Muqdishoan wax ku bartay, Maraykanka aad. Farmaajo afkiisuu ka yiri. Sharma Boyna afkiisuu kaaga yiri: aniga Muqdisho aan ku dhashtay, aan ku soo koray, oon ka saaya maba ka saaya. Daaroodkiiba jeertee ka sheegaysin, afkiisuu idinka yiri. Sharma Boy iyo bahalkii bahaliyow ha ka hadlin. Life samayso, nolol samayso. Aaranjaan jiran baa tahay, Aaranjaan caloosha ka jiran baa tahay. Kursigii baad weyday. Waxaad aragtay, waxaad islahayd kursiga dani ha soo kor, ma garat? Waxaad islahayd ha la dhaho. Waxaad uga jeed ra-iisul wasaare waa Maxamuud Saleebaan. War Maxamuud Saleebaan waa Soomaali.
Maxamuud Saleebaan waa Daarood, Maxamuud Saleebaan waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan waa Harti. Shacabka idinkaa rogteen, idinkaa baabi'iseen. Shalay Majeerteen baad kala wada oo Maxamuud Saleebaan iyo Reerbari isku dirays oo aad lahayd Reerbari baa lahaysta oo ah Maxamuud Saleebaan iyo annagaa iskale aad lahayd. Shalay Farmaajo Mareexaan hala laayaad lahayd. Maantana waxaad leedahay hala laayo Xasan Sheekh iyo Ina Shakuur iyo Hawiye. Wax habaar qaba oo habaar qaba oo habaar qabaata. Waxa Soomaali rogayna waa adigoo kale. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, annagaa Daarooda dad badan oo jiran baa nagu jira. Qaarkayana islaan masayrsan baa dhashay oo maalintii masayr u dhimatay. Namana dawayn kartaan. Soomaali cid walba Maraykanka waxaa ku jira qolo la yidhahda KK iyo white supremacist iyo Ku Klux Klan ayaa ku jira. Kanadadan waa joogaan. Maraykan xaafadahay degan yihiin lama galo. Taraaglayaalka taraagyada wada waa loo sheegaa. Cid ay jecel yihiin, waxay aaminsan yihiin qofaan indho buluuga lahayn oo timo biyooda a lahayn inuuna adduunka inuu noolaadaba inayn ahayn, oy dadka iyagu gumaystaan yay aaminsan yihiin. Maraykan looguma taga meeshay degan yihiin, waana lagu ogyahay. Annaga Aranjan niman la yidhaahdo oo annagana rogay oo reer Puntland rogay oo Soomaali rogay oo fidno ah ayaa jirta oon qofna u naxariisanaynin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaatiin ninkaa waa dawaca sumaysa, waana wax waalan. Daaroodna ma matalo, Majeerteenna ma matalo, Maxamuud Saleebaanna ma matalo. Waa guruubkii yaraa ee fidnada ku neexay, ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku neexay, ee gaalada u shaqayn jiray, ee Kenyaatiga u shaqayn jiray, ee Imaaraadka u shaqayn jiray, ee qashinka ah, ee garbage-ka ah weeyaan, ee masayrkii cudurka qabay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga Xasan Sheekh siyaasaddaa ku kala duwana, laakiin in la dilo iyo in la taabto iyo inuu qof ag maro midna ma rabno. Waa madaxweynaha yagii shalay Xasan Sheekh. Haddii la dilo, madaxweyne Soomaaliyeed baa la dilay. Mana doonayno history inay naba dhacdo. Waa aabe, waa nin carruur korsanaya, waa siyaasi. Wuxuu rabo sidii rabaa u haro. Waa qalad, waa qalad. Ninka la yidhahdo ina Cabdishakuur siyaasaddan isaga soo horjeedna oon isku diidana in la dilo iyo in la taabto midna maahan, because qofka caqliga leh waa inuu xisaabtamo, waa inuu fekero. Qori iyo ha la isdilo waa waxa qaxoontiga naga dhigay, waa waxa dalka iyaga baabi'iyey. Hadday dowladda iyadii ayna burburi lahayn, maanta Gado Kenya diyaarado kuma shaqaysan, kuma duqaysan. Diyaarado iyagii xoogga badnaa ayaan iskaga dhicin lahayn. Laakiin markaan annagu diyaaradaha iyagii Hargeysa duqeeyeen oon annagu isdilay oo Morgan iyo kan maanta hadlaayoo kale isku kaaya qarribeen, ayay Soomaaliya burburtay. Taasaana maanta keentay 6da bilood ilmaha jiroo Gado jooga oo habeenkii seexday diyaaradaha Kenya inay soo duqeeyaan. Taasaa noo keentay dowlad la-aantaa noo keentay in inta soo galaan Etoobiya, Tigree, ay Muqdisho kaara iyo beeba mariyaan, taayiradiisa ay carruurta mariyaan reer Muqdisho. Dowlad la-aantaa inoo keentay in maalin walba gaalo lacag inta laga soo qaatiyo Kenyaati iyo Carab baddayada ay haweysato. Dowlad la-aantaa inoo keentay. Kursigan waa qori qori u dhiib. Insha Allah sidaa Somaliland ayaynu gaari doonaa doorasho tan ka duwan, waanay hagaagi doontaa. Soomaalinimada laguma kala go'ayo. Cir tag, dhul tag, Kanada tag, Maraykan tag, Yurub tag, Soomaali baa tag. Qof walbow fiidiyowgan markaan arkay waxa igu kalifay inaan ka hadlo. Haddii maanta la dhihi lahaa inta nin istaago ama Hawiye ah ama Isaaqa uu yidhaahdo Farmaajo ha la dilo, Dani ha la dilo, Madoobe ha la dilo, madaxda Daarood ha la dilo, Daarood maanta afkaa la furan lahaa. Waa waray, waa waray, waa waray, Hawiyaa yiri, kanaa yiri, kaasaa yiri. Cuqdad baa dadka geli lahayd, waa la xumayn lahaa. Intaadan wax sheegin waa laga fakeraa, war waxaanaad ku hadlaysid maxay keeni karaa? Laakiin qof nacayb ka buuxo waxba ma qarsan karo. Nacaybka maanta kuwan shalay Farmaajoha la dili lahaa, Reer bari waa la gumaystaa buu lahaa, waa idin laynaynaa. Waa dadka Boosaaso degan. Haddaydan Maxamuud Saleebaan baa idin lehe jooga. Carruur yaryariisa oo gabar abto in adeertiisu dhashay, ina Raabiyow yad caynas, carruurtii Fardowse Axmed ee Mareexaanee 8 jir iyo bahalkii aad caayis. Marke wax waalan weeye. Soomaalaay Cabdow, Soomaali Ilaahay ha mideey. Shamsay Shaam, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi biyihii qayaama hadday dhacaan waxaa laysku dheereeyaa, ilmahaagaa laysku dheereeyaa. Waktigii Daarood iyo Hawiye layska gadayey way dhammaatay. Waktigii qof noocan oo kale intuu u hadlo uuna qaribayay way dhammaatay. Anuu Mareexaan mara 10 caada qaataa noo joogto, 10 caada qaate. Midka TB-da inuu qabaado malaynaysa oo Madooba hoos fadhiya waa in adeerka. Kenya xukunta, Kenya xukunta. Fartaag midka la yidhahdo, Senator Fartaag, waa in adeerkay. Habeen iyo maalin walaalihiisaa lagu hoos qashaa. Mareexaan oo dhan iyo Jubbaland oo dhan iyo Soomaali oo dhan wuxuu ka jecel yahay. Laba gurina Nairobi uga dhisan yihiin, naagtiisa iyo carruurtiisuna Nairobi joogaan, bushaarna wuu qaataa. Intaasuu Soomaal oo dhan ku gadanaya oo uu Kenya uga gadanaya. Cabbaas Waalane mid la yidhaahdo waa jaajuuska Kenya, isna adeerkay baa dhalay. Ceel Waaq buu fadhiya. Rufyaan, rufyaan dhalay. Soomaali maanta waa ku batay. Soomaaliyey, caqligu ha shaqeey. Qof walbow qofkaagaa lagu dira, qofka adiga ku xiga ayaa lagu dira. Dad badan waxay ugu yidhaahdaan, maad qabiilada kale ka hadasha, qabiilkaagaad ka hadashaa, qabiilkaagaad mucaarad ku tahay, dadka adiga dadka ugu xigaad caysaa. Waxaan markhaati ka ah fidna aan Daarood reerka aan ka dhashay ayna samayn iyo dabayna shidin Soomaaliya inuuna ka dhicin. Soomaaliya waxa iyagu Kenyaatigu maanta isku soo kaxaystayna waa Daarood. Waxa Kenyaatiga keenay hadda oo Kenyaatiga ku haya Jubbaland waa reerkan ka dhashoo Daarooda. Waa ina abtigay Madoobe, abtigay baa dhalay. Soo ma maqlaysid saa ugu sacabtumaya? Shalayna wixii Tigraaga watay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, asna nin Daarood u ahaa. Dowladda markii la burburinayay waxaa jabhad bilaabay oo Kenya la soo saftay, inagoo xaadaa marayna oo Lion of Africa. Wixii jabhad inoo sameeyey cid kale maahay, reerka Daarood ayay ahayd, Cabdullaahi Yuusuf. Cuduran markii shalay dalka la burburinayay oo Maxamed Siyaad Barre la saarayay afarta koone, Daarood qoryo wata oo Mareexaan ku duulaana oo Mareexaan laynaya ayaa ka yimid oo isbaabi'inaya 30kii sano. Waxaa isku qalanaya oo isku laynaya Jubbaland oo midba mid gowracayo waa reerka Daaroodan anigu ka dhashay. Jubbaland Daarood markii la yidhaahdo waa 14 degmo, 7 degmo Mareexaan baa degan oo deegaan waa lala degan yahay. Dir iyo Jareer weynba waa la degan yahay iyo Raxan weyn, laakiin Mareexaan gada riman, madaxna tima riman waqtigii lalahaa hadda ma ahan. Gada markaad maqasho Mareexaan baad maqlaysaa, Hargeysa markaad maqasho Isaaq baad maqlaysaa, Garawa markaad maqasho waxaad maqlaysaa Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud, Xamar markaad maqasho Hawiye Abgaal baad maqlaysaa, Dhuusamaraa markaad maqasho, inkastoon la degi jirno ood hadda naga qaadeenoon annagu deegaanka la degi jirnay, Habar Gidir baad maqlaysaa iyo Cayr. Marka waxa weeyaan damaaciga, bal damaaciga Daarood yaan idinka sheekaynaya. Waxa maanta diyaaradaha Kenya loogu garaacaya Gado waa in Mareexaanka dhulka laga tirtiro. Mareexaan inta dhulka laga tirtiro dhakadaa Kismaayo inay qaataan. Maxay ahayd tooy nimankan Etoobiya ka tirsan ee Etoobiya aan badda lahayn in lagu abuuro Kismaayo iyo Jubbaland. Mareexaan la tirtiro, Jareer la tirtiro. Jareer waa la laayey, Gaaljecel waa la laayey, Hawiye oo dhan waa la laayey, waa la laayey, maxay ahayd tooy, Cawramala waa la laayey. Dadkaasoo dhan waa qaxeen, waa carareen. Waxna Madooba wuxuu dhaho madaxay rogteen. Mareexaan baa yidhi ma rabno dalka annagaa leh, Kenyana ma joogayso dalkayaga, waa Soomaaliya, mana u ogolin. Habeen iyo maalin wataa diyaaradaha loo dalbayo.
Ee diyaaradaha lala dhacaya, carruurtooda la laynayo. Ninkii haddaba ku fakaraya Daarood, Hawiyow, taa ogsoonow. Maxay ku fakarayaan? Ogaadeen Etoobiya waa nimanka ugu laandheeraysanoo Ogaadeen baaba diyaaradda markaad qaadato maabka ku taala waa Daarood. Mareexaan waa la degan yahay, laakiin Ogaadeen baa ugu badan xukunka Etoobiya. Soomaalida Etoobiya Hawiye ciiddaasuu ka badan yahay, Dir ciiddaasay ka badanta, laguma faragasho. Jigjiga ninaan ayaga ahaynu kama taliyo. Puntland Daaroodoo dhan baa degan, ninaan Maxamuud Saleebaan ahaynu kama taliyo. Waa wax xaqiiqa. Bal fiiri magaalada Gaaris, niman Talomaga la yidhaahdo oo Ogaadeena ayaa deegaanka ugu badan oo iskale. Soomaaliya oo dhan baa la degan, including Gaal Jecel iyo Harti, iyagaa ka taliya. Weligood cid kale ma xukuntoo kama taliso. Maalin dhaweyd baa Nadiif nin la yidhahdo Cawliyahanu soo galay, maalintii ku xigtana waa ka qaaday. Waa xaqiiqada maanta. Marka waxa weeyaan, Hawo waxay iska dhaadhiciyeen oo ku fakereen caqliga Daarood. Ninka hadlayaad loo yaabantiin, caqliga Daarood baan idinka sheekaynaya. Waxay ku fakereen dadkii Ilaahay halkaa ku abuuray Daarood inta ka tirtiro oo dad cusub oo Kablalax Daarood la dhaho oo Ogaadeen Etoobiya laga soo raray, niman la yidhaahdo, nimanka Ogaadeen la yidhaahdo Maxamed Subeer iyo bahalkii Reer Cabdille iyo Majeerteen, Maxamuud Saleebaan iyo Reer Cabdille in lagu abuuro oo la dejiyo oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye dadkii iska lahaa dhulka Jubbaland laga tirtiro. Waa caqliga ku fakeray, waa caqliga Daarood. Caqliga noocaasa Hawiye kuma fakero, Isaaqna kuma fakero. Inayna u shaqaynayn way arkaan, way og yihiin. 10 sanay joogaanay dhaqankaa wadan. Magaalada Kismaayo xaafad ka mida dowladdii Madoobe waa dhaafila. Xaafad ka mida dowladda magaalada Kismaayo yaan ku soo koobay, Afmadow iyagaa deganoo iskale. Haddana anigaygan idinla hadlayo, waxa weeyaan habeenkiina waxaan ku toostaa, subaxina ku seexdaa. Anigaygan idinla hadlayo 75% Ogaadeen baana. Hooyaday waa Ogaadeen, waa Makaahil. Carruurtayda yaryaruna, toddoba carruuroon dhalay oo raggu badanna waa Ogaadeen. Habeenkiina waxaan ku seexdaa Kenya inaan Soomaaliya inaan ka saaro ciidda Soomaaliya ciidamada Kenya. Maalintiina waan ku soo toosaa. Ma garad? Ilaahay intuu abuurayna waxaan ugu nabcahay joogitaanka Kenya dalkayga ay joogto iyo waxa keensada. Qof Soomaaliya haddaad isdishaan, weligeed bay Soomaaliya isdili jirta, heshiina jirta. Laakiin nin dhalasho kula sheeganaya markuu kuu soo kaxaysto gaal, markuu gaal kuu soo kaxaysto oo uu kugu dilo, barri markii in yar la taabtana waa waxaad hadda miidiyaha ka arkaysiin: "Yaa Daarooday, yaa Daarooday." Dumar iyo carruur intay soo diraan ay miidiyaha baroorta oy baroor la fariistaan. Waa wax aad u xun, waa waxaad weligayo Soomaaliya ma burburta. Weligayo Etoobiya haddaanan la dagaali lahayn, weligayo Soomaaliya nagama burburta, weligayo maana qaxnin. Boqortooyo jirta oo Sacuudiga ka daran ayaa noqon lahayd. Ceelasha gaaskoo la qodayay waan kaa qaaday inaadeer. Ceelasha gaaska Gada la qoday afkay kala haya. Gaaskii Hololna waad aragteen, wuu qaylinaya. Dagaalkii abtiyow, abtiyow Siyaad Barre siday raa abtigay u lahaayeen, dagaalkii Etoobiya lagu qaaday ayaynu eed. Waxa maanta Kenyaatiga inoo soo kaxaysanaya waa kuwii Maxamed Siyaad diyaaradaha ku keenay Soomaaliya gudaheeda, Hargeysa iyo Qoryooley iyo Jalalaqsi iyo maxay ahayd toy Jubbooyinka. Waa dadku Maxamed Siyaad Barre ku keenay qaxoontinimada oo dowladda iyadii u burburtay, oo boqolaal kun oo askari ilaa Ruush iyo Kuuba ayaa u soo hiiliyeen oo na jabiyeen. Waa kuwii dadka yagu, waa kuwii dowladda iyadii u burburtay. Haddaanan dagaalkii Etoobiya qaadi lahayn oo aanan soo dhawaysan lahayn Isaaq, Eber buu ku noqday, wuu ku baaba'ay dagaalka. Gabdhahoodu caanaha iyo biyahooda iyo gawaarida Isaaq yaa iyagaa u dhow xuduudka lagala dagaalamay Hawd iyo Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynaan dagaalkii Etoobiya qaadi lahayn oo inaan Ogaadeen dhegaysan lahayn, maanta innagoo ciiddaa marayna oo barwaaqaysan oo high schoolku free inoo yahay, oo iskuulku free inoo yahay, oo isbitaalku free inoo yahay, oo laamigii ka soo baxaa Libooye uu ku keenayo Lowyo Caddo, sow balaayo maynaan raadsan oo Afrika xoraynay? Sow balaayo Etoobiya inoogama iman? Maxaynu u oran weynay Etoobiyadiina jooga? Waxaan maanta ognahay yaa ina ogeysiiya. Allah yaa waqtiga gadaal u celiya. Waa wuxuu Caydiid ku calaacalay markuu Maxamed Siyaad inta saaray oo warlord lagu yiri oo Maraykan la dagaalo, dadkiisii eber ku dhaxay. Markay Hawiye la dagaaleen, sawkay yiri gabayga ka tiri: "Ilaahu yaa iiga soo celiya intaan gashtay." Markaad ninkaad xoree islahayd oo naf iyo maalba uurto dalkaagii u burburay, markuu adiga inta Kenyaata kuu soo kaxaysto qabrigaagii diyaarado Kenya ku garaacayo, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma abaalba? Ma abaalba? Ree abtigay ma garan waaye. Nimanka Gaaris jooga, Gaarisa gubay dubadlugay oo ka sheekaynayaan dhegaysta. Maalintii inta Tolomoge Gaaris iyo nawaaxigeeda laga soo guray iyo Ogaadeen oo dhan iyo Soomaali oo dhan laydinku xareeyey meesha, carruur iyo dumar, oo Maxamed Siyaad ogaaday oo uu ku yidhi: "Diyaaradaha iyagu Nairobi ay duqaynayaan right now, haddaadan sii dayn," uu saaxadda u qabtay. Sawtii Gaaris laydinka fayday maaha? Ciidanka iyagii Soomaaliyeed sow sidaa kuma baabi? Dowladdayadii quruxda badnayd sow sidaa kuma baabi? Sow fidnadu Daaroodna geliyey Hargeysa diyaarada laguma duqay? Oo Maxamed Siyaad iyo islaantii seediga gabadheeda uu qabaya Khadiija soo muu oran? Soo balaayo kumuu akhri? Sow ninkii Maxamed Siyaad shilka geliyey 96-kii miyay ahayd mase 95-kii kadibba Maxamed Siyaad waa iska joogay, waxba maamulaynin, soo ma ahayn ina Abshirhaaba? Waxa weeyaan Jubbada Hoose, meesha la yidhaahdo Jubbaland, Mareexaan ayaa ugu badan. Kismaayana 70% guryaha ka dhisan iyo dekadda intaba Mareexaan baa dhisay. Geela iyagii baa daaqaya, caanaha keenna. Ilma abtiyaal, ilma abtiyaal, Gaaris ha idin deeqdo, Jigjigana ha idin deeqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cir haddii la tago iyo dhul haddii la tago, Ree Cabdille iyo Madoobe iyo Kenyaatigu ma kala dambaynayaan. Haddaad niman raga ay yihiin, maad Kenyaatiga saartaan. Xasan Weliyow, ugaaska Muqdisho, waa ku salaamay aboowe. Mid qashina qashin dhalay oo qashankii Aaranjaane yaa fiidhiyow qashina soo dhigay. Waxaan rabaa, waa idinka raallin gelinayaa walaalkay Xasan Weliyow, idinka iyo beelweynta Hawiyaba waan idinka raalli gelinayaa. Markay arkeen Xasan Weliyow, markuu arkay dagaalkii Muqdisho, muxuu u dhici waayey? Markii Muqdisho laga qixi waayey oo Xasan Weliyow adguban way, Xasan Sheekh dagaalkii joogsaday oo la diiday oo hubkay keenaan Madoobiya Dami in lagu qarxiyo Muqdisho. Xasanow, waa ku dhaafaye. Kanaa rabaa, Xasanow, inaad dhegaysatid. Xasan Weli, kanaa rabaa inaad dhegaysatid. Eygaanaan maanta rifaynaaye.
Sharma Boy bay dhagax u sitaan. Anigu marka Xasan Sheekh muxuu ii yahay? Xasan Sheekh muxuu ii yahay? Hadduu dhintay, hadduu noolaado, muxuu aniga ii yahay? It's nothing, waxba ii maaha. Anigu Xasan Sheekh baad ka sheekeynaysaa. Dadka Xamar joogo dhan hadday dhintaan, anigu waxba ii maaha.
Hawiye, Aaranjaan saasay idinka aaminsan tahay.
Waa xaqiiqda markaan ka hadlo.
Soomaalina saasay ka aaminsan tahay. Barasho wanaagsan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharma Boy, anigu Sharma Boy baa xiga. Waa taa.
Xaqiiqdu dhabtu waa taas.
Xasan Sheekh Xamar buu ololin waaye.
Xaqiiqdana ku dhintaa. Anigu Sharma Boy iyo Xasan Sheekh, Sharma Boy baa i xiga. Asagaan tol nahay, asagaan ehel nahay, asagaan ilmo adeer nahay. Qofkii igu nici lahaa iyo qofka igu jeclaan lahaaba.
Suxuuni Cali, waa ku salaam.
Dadka Soomaaliyeed waa in xaqiiqda laisu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadeennii, wuxuu caqabad ku yahay jiritaankeennii, wuxuu caqabad ku yahay midnimada Soomaaliya.
Xasan baa doorasho diiday, dan iyo madow baa diiday, warbeentuu daldalayo.
Marka it's nothing. Maxaan ka faa'iidnay? Anigu waxaan aaminsanahay in mar hore la dilay, in mar hore la dilo, inuu soo dahaw mayn isagii Muuse Suudi iyo tiimka, in mar hore la dilay. Dadka Xamar joogo dhan hadday dhintaan, anigu waxba imaa Sharma Boy baa iga. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waa daahay, in mar hore la dilay, mar hore. Idinku haddaad ka hadlaysaan in mar hore la dilay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo rag kuwaas in mar hore laaye. Waayo, sababtii tahay dowladnimo maanta waxa ay kusoo kordhinayeen ma jirto. Sababtii tahay waa dadka mucaaradka ah ee tirada ama liiska soo geliyey nin dhintay, nin dhintay bay ka hadlayaan. Anigu inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhinto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aad baan ugu faraxsanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Xaqiiqdu waa taa. Anigu calooshaydan ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinto waxaan ka jeclaa caawa ma jirin. Waa sidaa xaqiiqda aw, laakiin dadku xaqiiq ma doonayaan. Dadka reer Puntland waxaa moodaa in ay baqayaan. Ma yaqaanin waxay ka baqayaan, ma garanayaan waxa ay ka baqayaan ilaa hadda ma aqaan. Waxaan arkay dad badan oo reer Puntland ah oo baqaya. Waxay ka baqayaan ma aqaan. Ma social media ka baqayaan?
Il qaran waa Aarajan dhab ah.
Wax ay ka baqayaan ma taqaan. Qof walba aad aragto wuxuu ku leeyahay, ah ah, lahawiyaa gashay, maxaasaa u leedahay? Ma nabadii nololaa ku biirtay? Nabadii nolol in lagu biiro qasab maaha, qasab maaha in nabadii nolol lagu biiro. Laakiin anigu waxaan arko baan ka arkaya ama ka hadlaya, aragtideedaan ka hadlaya. Adigu haddaad aragtidaada la aamusan tahay oo gurigaaga aad la fadhido, aragtidayda public baan la fadhiyaa.
Foolxumadaa iga daran, balaa kula foolxumaata.
Public baan la fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud in mar hore la dilay, mar hore.
Bal nacaybka ku jira fiiri.
Weliba kuwa ee ka bixinaya raaligelinta ee waxaan daawanaya taliyihii ciidamada asluubta oo raaligelin ka bixinaya. Wallahi inuu raaligelin ka bixiya ma ahayn. Sababto muxuu uga bixinaya raaligelin? Masaa dhalay? Muxuu raaligelin looga bixinaya? Waayo, meeshii waxay noqotay xero mooryaan bay noqotay. Madaxweynihii dalka soo maray ayaa wuxuu wataa 2000 oo mooryaan ah oo reerkiisa ah ayuu wataa. Waa kuwii kii shalay lahaa soo baxoy, soo baxoy, soo baxoy, soo baxoy lahaa, ee ciidamadii qaranka kala jebiyey, ee dadkii isku laayey, ee midnimadeennii iyo sharafkeennii iyo cizigeennii baabi'iyey buu ahaa Xasan Sheekh. Tollo ayay lahaa, Abgaalow soo baxa, Hawiyow soo baxa, raggii lahaabay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo qaar kaloo badan, Odawaa, Mahad Salaad, dhammaan waa qaatiliin. Dad marka mujrimiin ah. Mujrim inaan ammaano ma doonayno, mujrim inaan ammaano ma doonayno. Ciddii mujrim ammaanaysa ayaday jirtaa, laakiin anigu nin mujrim ah ma ammaanayo. Anigu marka aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta dhintay. Maanta Farmaajo intuusa teginna waa inuu meesha dasifeeyaa. Farmaajo intuusa tegin waxaan leeyahay warrin wixii wadda caad raacay.
Waxaa ma fahamsantihiin? Dhagahayga waxaan ku maqlay isagoo le Farmaajo ha la saaro, Farmaajo ha la dilo, Xamar markay qulqulduhu ka jiraan ha la bixiyo, hadda iska ha la bixinaya, ha la dilo, qoorta ha laga jaro, Mareexaanka ha la dilo, ha la qaxiyo, ha la ugaarsado, ha la yeelo. Labadayda dhagood baan ku maqlay isagoo leh reer bari dadka Boosaaso degan waa laydin gumaystaa, Maxamuud Saleebaan baa idin taliya, Maxamuud Saleebaan baa idin leh, ha la baabi'iyo, ha la laayo. Labadayda dhagood baan ka maqlay. Gala meeshiis. Waxa weeyaan ninkaa asaga ah Aranjan haddaad maqasheen waa taa, waa nimanka noocaas. Xasan Weliyow waa kuu soo dirayaa fiidiyowgaas, ma garat? Nimankii u malaynaya Aranjan dadkii taageersanaayow ama u malaynayay, in badan baan idinka hadal nacaybka Aranjan. Shalay Farmaajo ha la dilu lahaa, Ha la bixiyuu lahaa. Maanta waa xanaaq Suxuuni. Maanta markuu Farmaajo bixi, Farmaajo la bixin waayey, wuxuu sugaayey in dadku qaxo oo Farmaajo la dilo oo la dhaho Farmaajo la laayo oo Xamar dagaalku isqabsado oo shacabku isqaqasho oo iyadoo la qaxayo Garoowa loogu tago. Xasan Sheekh muxuu leeyahay? Hala dilo. Xamar buu qaxin waayey. Ina Shakuur muxuu leeyahay? Hala dilo. Xamar buu qaxin waayey. Shalayba waa garab taagnaaye. Muuse Suudi Yalaxow muxuu leeyahay? Hala dilo. Xamar buu qaxin waayey. Waa maxaad Xamar u qaxin weyd ood Xamar u holxin weyd oo dadkaaga u gubi weyd oo Hawiye qaxaaya iyo reer Muqdisho qaxaaya oo noogu imaan waayeen ood Farmaajona ugu geli weydeen fillada? Waa wax ogoo ba'ayoo jiran kursi labadiisa indhood dhegtiisu waa inay maqasho, waa inay dhegtiisu maqasho nin Aarajaana ra'iisul wasaare dadka dalka ka waa in maalin walba Garowa farta laysugu yeero. Maalin walba waa in dhegta laysugu yeero. Madaxweynuhu Garowa waa tegey iyo Puntland oo dhan buu mara. Ra'iisul wasaarayaalku labaduba waa tageen Puntland, Xasan Cali Khayriyo Rooblaba. Weligeed annaga gobolka Gadoon u dhalanay madaxweynena ma tegin, ra'iisul wasaarena ma tegin. Xasan Sheekh baaba tegay oo noo yimid. Waxa weeyaan cidaan u xanaaqsannahay iyo cidaan laanahay imaanana ma jirto. War waxaan ku soo koobayaa Hawiya Daarood ninkay dhegta uga jirtow iyo ninkii u malaynaya. Halo, calaykum assalaam. Alxamdulilah. Live-ka waxaa laga hadlaya ma la socotaa? Live-ka waxaan ka hadlayno ma la socotaa? Bes igu soo celi. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan qof keligiisii wax ma qaban karo. Balaayo kanoo kale ah yaa dadka ku hoos jirta, balaayo kanoo kale ah yaa dadka isku diraysa. Xasan Sheekh Kenya inuu dalka ka saaro waa dabca. Nimankan ayaa u diideen, nimankii Puntland haystay Arajan ayaa u diideen oo yidhahdeen annagaa Daaroodo iska degan oo meesha joognay, caru dhowow. Kenya ugu soo direen iyo Tigreeg. Sheekh Shariif wuu ka hadloo Kenya dalkaa laga saar uu yiri, waa diideen, waa ku dhegeen. Ma garat? Waxa weeyaan yes, Yusuf, waxa weeyaan Maxamed Siyaad Ogaadeen reabtigiisu ahaaye, waanu u huray, waanu u gurmaday oo weliba Etoobiya jabhaddii Tigree iyo tii Oromaba uu ku abuuray iyo tii Eritrea si looga kaco Ogaadeen oo Ogaadeen dhulkiisa gaaladan dhulka Soomaalida Etoobiya looga kaco. Ogaadeen waa dad sharaf leh, ma garatay? Waa runtaada Yuusuf, aad iyo aad ayaad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Xaqiiqada in la sheegana way fiicanta. Waxa weeyaan raabtigay Ogaadeenow, raabtigay Ogaadeenow, waxa weeyaan waxa uu waxaa la yidhi Soomaali lagama maaransan, Soomaali lagama maaransan. Anigaygan idinla hadlaya qoys Ogaadeena, ninkayga iyo carruurtayduba waa Ogaadeen. Waxa weeyaan dhulka Ogaadeen dego Kenyana qayb bay haysataa iyo Soomaalina waa la haysataa.
Itoobiyana waa haysataa, gaalana waa gaalo, xukunkuna waa isbedbedelayaan. Soomaali lagama maaransano. Arrinka Jubbaland ka socda waa inaad ogaadeenka Kenya ayaa support garaynaya oo raalli ka ah. Muralaa degan, Digoodiyaa degan, Garaa degan, Wardaybaa degan, inta qabiiloo Soomaaliya oo kale degano eed kuma laha. Axmed Madoobe Qabri Daharu ka yimi, waa nin reer Cabdilla iyo dadka uu keeno intay doontaba ha gaartee, Kismaayo ma joogayo. Maanta hadduu caawa Kenyaatigu baxo, habayn dambe Axmed Madoobe kuma hoyanayo, dadka uu keenayna kuma hoyanayo. Ogaadeen Kismaayo sida reer Cabdilla loo soo dejiyey, Qoryoolay baa loo soo dejiyey, maantana ma degana. Jalalaqsi baa loo soo dejiyey, maantana ma degana. Hargeysaa loo soo dejiyey, maantana ma degana. Ogaadeen Jubbaland waa deganya. Nimanka ugu badani waa Cawliyaha ee deegaanka iskale ee nala degan. Reer Cabdilla Afmadow bay degan yihiin oo weliba Warday la degan tahay, Makaahili Badhaaray degan yihiin. Nabad in lagu wada deganaado wax ka wanaagsani ma jirto. Wada dhalashada markii Kenyaati laysku soo kaxaysto, Soomaali iyo Kenyaati bay noqonaysaa. Dekanada maanta Madooba wuxuu samaynayo waxay noqon doontaa wax historyga Ogaadeen lasoo baaro oo la yidhaahdo Ogaadeen yaa lasoo dhoweyn, oo barri Etoobiya markay mar labaad Ogaadeen isdagaalaan la dhihi doono Ogaadeen waxba yaan loo dhowaan. Shalay dhibkii dhacay waxay dowladdayadu ku burburtay Etoobiyaanu Ogaadeen ula dagaal. Markii dambena iyagaa noo keensaday diyaarado oo dalka iyaga Kenya inay ka iibsadeen. Waxaa la dhihi Ogaadeen waa jaajuuse, dalka yaan la keenin. Soomaali Ogaadeen ma kala taqaano, Ogaadeen waa u Ogaadeen Soomaali. Barri waxaa imaanayso Ogaadeen waa waaba dabadhilif shisheeye, wixii dilayaa ha dila. Aniga oo hooyaday Ogaadeenta qoys Ogaadeena markaan sidaa leeyahay, qof kaleeto maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa qof idinka kiin fog? Waxa weeyaan caqligu waa inuu shaqeeyaa. Caqliga Madoobe iyo ragga la socdaa calooshuu ka shaqeeyaa. Waa maxaan cunaa? Dekadaas aan faysanno, aan cunno, lacagta ka soo baxdoon Kenyaatiga la qaybsanno, dhirta iyo beeraha aan gubno oon Kenyaatiga la qaybsanno. Kenyaatigu hana ilaaliyo. Axmed Madoobe Jubbaland ma haysto, xaafad Kismaayo ka miduu joogaa. Kismaayo o dhan baanu ka wada tali karin oo xaafadaha Mareexaanka aanu geli karin. Inta qabiil degan maanta Jubbaland Ogaadeen col bay la tahay, because intaan cawliyahanka ahayn, because of Axmed Madoobe. Waxaa maanta socdaa ugaaskii Ogaadeen cawliyaha maanta 5 sano 6 sano wuxuu fadhiyaa Muqdisho, Madoobu ka soo qaxa. Waxaan halkaa kala hadlayaa nimanka Tolomoge ee Gaaris degan ee aanu xididka nahay yaan halkaa kala hadlayaa. Waxaa la yidhi bil 3 gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Idinka iyo Soomaalida Jubbooyinka degan iyo Jubbaland iyo Gado, Ilaahay baa iskiin baday, xoolihiinaa isdaaqa, abiyo abtibaatiin. Waa meeshii barri laydinka soo gurman lahaa. Dalkiina Kenya haysata, gumaysina waa gumaysi. Maraykan oo 400 oo sano jiray ka badan dowladaha ayaa maalin walba dagaal gala. Meesha la degan yahay waa Africa. Madooba waa tegi, Jigjiga ayuuna ku noqon. Jigjiga asagu ma lahane, Qabri Daar buu ku noqon, ama lacag buu heloo meelahaasu ku dhiman, wakti badan uma harin. Laakiin Madoobe dekanuu ka tegi, een buu ka tegi. Arrinka maanta socda, fidnada ka socota maanta Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Jubbaland, waxaa laga wadaa Aranjan baa wadata. Aranjan waa masaakiin, afkaas iyo fidno ma ogiye waxba ma samayn karaan, bawa madurbabay ku leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidii Aranjan loo nacay ka badan ka daran baa maanta Ogaadeen looga nacay Soomaaliya.
Ogaadeenow, aan isdaba qaban, aan isdaba qaban oo berritoole Soomaaliya waa dal xora, waa burburta, laakiin calankii buluuggaa weli ka taagan. Jubbaland Madooba ma qaadan karo, Reer Cabdillana ma qaadan.